Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, barnaamijkeenna Qubanaha VOA ee toddobaadkan qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkaas si buuxda ugala wareegay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaan idiin haynaa falanqayn la xiriirta howlaha culus ee horyaalla iyo sida uu u wajihi doono. Dowladda Kenya ayaa tababar siinaysa dumarka u xoogsi taga dalalka Carabta oo iyagu xadgudubyo isugu jira kufsi iyo garaacis la kulma. Mar kalena waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Toddobaadkan barnaamijka Qubanaha waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulcasiis Xuseen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, ayaa mar kale loo doortay xilka madaxtinimada, waxaanu toddobaadkan xilka kala wareegay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo aanu xukunka ku cusbayn, haddana waxa uu xilka la wareegayaa iyadoo ay Soomaaliya ka duwan tahay sidii ahayd markii xukunka ugu dambeysay ee 2017-kii. Abaar baahsan, amni darro meelaha qaarkood ka jirta, kala daadsanaan haysata hay-adaha dowladda iyo dhibaatooyin kale ayaa horyaalla madaxweynahan oo u baahan in uu wax ka qabto. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ayaa ka hadlay howlaha horyaalla madaxweynaha cusub iyo sida ay tahay inuu wax uga qabto.
Mar labaad inuu soo laabto aada ugu faraxsannahay. Waxaan ka rabnaa inuu noo sameeyo ciidanka. Horta waxay ku barnaayeen madaxweynihii hore oo Farmaajo inuu mushaaraadkiisa uu sii wado. Teeda kale, dalka hadda meeshuu taagan yahay inuu horumar sii gaarsiiyo oo dib uusan u celinin. Intaasaan ka codsanayna madaxweynaha.
Waxyaalo waxaa horyaal waxaa ka mid ah dib deyn cafinta armada Soomaaliya iyo soo celinta dhallinyaradii Elitari ciidamadii loo qaaday, dib u dhiska ciidanka, mushaar kordhinta ciidanka iyo waxyaalo badan uu madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tagay qabyo inuu dhammaystiro ayaan rajeynaya shacabka ummadda Soomaaliya haddayna.
Madaxweyne Xasan Sheikh trip-kii hore uu xukunka joogay, xukuumaddiisa waxaa base u ahaa amaba priority u ahaa lix tiir. Tiirarka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah amniga, laakiin hadda waxaa soo kordhay deyn cafin iyo, maxaan ku yidhaahdaa, isbeddel baxsan oo waddanka uu u baahan yahay oo ay ku salaysan tahay waxqabad muuqda oo ah xagga dhallinyarada, xagga deyn cafinta iyo, maxaan ku yidhaahdaa, arrimaha ugu muhiimsan oo priority-ga koowaad ah oo ah amniga.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo madaxweyne cusub ay dooratay Soomaaliya, wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilandna uu ahaa madaxweyne meel fiican soo gaarsiiyey, iyadoo waddan waliba ama Soomaaliyana ay meel adag ka taagan tahay fikirka ah midaynta Soomaaliya, goonigoosadka Somaliland, Somalilandna ay meel adag ka taagan tahay la midaysanka Soomaaliya. Ra'yigaygu wuxuu daaran yahay inay labada wadanba wada hadalka sii wadaan, meel wanaagsanna ay isla gaadhaan.
Kolley Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladoodii wax badan laga yaabaa inay iska bedelaan, waayo dowladdii hore ee madaxweynihii hore inkastoo wadahadadoodu yaraa iyo isku imaanshahoodu iyo dhaqdhaqaaqa dhinac kastaba haatee dhinaca ay ka yaraayeen, waxaa la rajeynayaa inay imika Xasan Sheekh Maxamed imaashihiisu inuu wax weyn u soo kordhin doono Somaliland.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka degan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa oo aragtidooda ka dhiibanayay dib u doorashada madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba howlaha ay tahay in uu ugu horeyn wax ka qabto. Haddaba aqoon-yahanada dibadda iyagu ku sugani maxay ku qiimeyn karaan howlaha cusub ee horyaalla madaxweynaha cusub? Waxaa khadka Skype-ka ee dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Michigan, ku jira Maxamuud Maxamed Culusow oo ah siyaasi aqoon-yahan horena musharax madaxweyne u soo noqday. Haatan wuxuu ku sugan yahay gobolka Michigan. Sidoo kale London waxaa ku sugan Cabdirashiid Maxamed Aadan oo isaguna ah aqoon-yahan culunta siyaasadda ka bartay LSE, London School of Economics, haatanna cilmi baaraka jaamacadda College of London. Labadiinuba kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Waqtigiina aad baan idinka mahad celinaya.
Waa soo dhawahay, waa ku salaamay.
Waa tahay Culusow, haddaan ugu horreyn adiga kugu bilaabo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayaa dib loo doortay. Maxaad ku qiimeyn kartaa dib u doorashada Xasan Sheekh si kooban? Howlaha horyaalla ee aadka u faraha badan ee culusna sidey kula tahay ayuu u wajihi karaa?
Dhammaan adiga iyo idaacadda iyo muxuu ahay dadkan dhegeysanaya waa salaamaya.
Runtii horta sida muuqata dadweynuhu runtii waxay dareemayeen in loo baahan yahay isbeddel inuu yimaado. Isbeddelkiina uun kolba hadda ama ha ahaato hadda dhinaca baarlamaanka ama dhinaca madaxweynahaba, isbeddelkan uu ku soo baxay doorashada ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku dhammaatay. Runtii haddee isagu waxaa laga yaabaa inuu ka tegey qabyo, laakiin sida hadda slogankiisa ka muuqataana waxa weeye Soomaali adigu kala qaybsantay, khilaafaad iyo dhibaatooyin badan ay dhex mareen, iyo dowlad goboleedyo iyo dowlado federaalka oo adigu maaragtay muddo sanooyina iskhilaafsanaay, shaqooyin badan oo la rabay in la qabto oo dib u dhac ku dhacay, iyo kuwo abuurmay 5tii sano ayaa hortaagan, iyo fikirkii ahay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo dib u heshisiinta oo runtii lagaba guuray sideedaba, oo u baahan haddeertaan in dib loogu soo noqdo fikirkii asaasiga ah oo ahay dhismaha dowlad iyo qaran Soomaaliyeed iyo dhismaha nabadeynta dalka. Marka arrimo ballaaran oo aad iyo aad u culus ayaa hortaagan ama hor yaalla madaxweynaha cusub oo la doortay iyo dowladda la dooran doono.
Marka Culusow, haddaan si kooban kaaga codsaday inaad iigu jawaabtay dhinaca amniga, markaan eegno madaxweynaha cusubi waxa uu xilka qabanaya iyadoo amni darrana ay jirto, sidoo kale hay-adaha amniga hadday noqon lahayd booliiskii, hay-addii NISA iyo ciidamada guud ee dowladda Soomaaliya, in habacsanaan badan ay ka muuqato oo la hadal hayo ayna jirto taasi, siduu u wajihi karaabay kula tahay matalan dhinaca hay-adaha amniga oo qaarkoodba dee siyaasaddana ku milmay?
Runtii waxa weeye haddee amnigu horta sideeda waxaa loo baahan yahay inaanu isla ogaano inuusan asaga is ahaantiisa keliya arrintu ahayn, oo uu ka mid yahay maamulka dowliga iyo dhaqanka iyo hoggaanka siyaasadda iyo maamulka iyo dhaqaalaha intaba inuu saameyn ku leeyahay iyo cadaaladoo dhan. Marka waa midoo hadda dhibaatooyinka hortaaganba waxaa ka mid ah 5000 oo askare oo lagu tababarayo ama muddo jiray muxuu ahay Eritrea oo kale. Haddii maanta la soo celiyo waxay u baahnaan doonaan lacag ugu yaraan 30 iyo milyan kor u dhaaftay oo ah miisaaniyad iyo kharash ziyaada, maamulka oo dhan loo hagaajiyo, Shabaab oo haddee dalkii oo dhan ku faaftay, nidaam askarihii oo dhan oo saddexda hay-adoodoo ah militariga, booliiska iyo nabad sugidda oo u baahan in lagu sameeyo dib u habeen ballaaran oo qoto dheer. Marka waxaan isleeyahay aad iyo aaday arrintaas u ballaaran tahay. Amniguna ma ahan keliya maaragtay haddee askaraa wax la bedelaya iyo wax keliya maahan, waa wax u baahan wax transformation oo radical ah in la sameeyo u baahnaan doontaa.
Waa tahay, aad baad umahadsanta Culus. Waan kugu soo noqonaya Cabdirashiid Maxamed Aadan oo London joogaan isna u baaqaya. Cabdirashiid, adiga maxay kula tahay madaxweynaha dib loo doortay mar labaad xilka qabanaya ee toddobaadkan xilka la wareegay, howlo adag baa horyaala, mid iyo labo maxaad adigu ku qiimeyn kartaa, siduuna u wajihi karaa?
Ugu horreyn horta dee waddanka Soomaaliya isagoo aad dadku ugu kala qaybsamay doorasho markiisa horena dee dhibaato weyn oo kala qaybsanaanaya ay iska jirtay, ayuu Xasan kusoo beegmay. Madaxweyne Xasan la doortay, horena waa loo doorto, dee maaha qof xilka ku cusub oo hadda uun xilka kusoo baraarugay maaha, waa qof hore khibrad ugu leh oo innagaa iminka ka sheekaynayna. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee hor yaalla dee waa afar baa kolle aniga ugu waaweyn oo ii muuqda. Mid oo koobaadina ay weliba tahay dee dhufsanayaraha ay wadaagaan dhammaantood oo ah dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, sidii dib u heshiisiin loogu samayn lahaa waa kow. Ammaanka iyo difaaca waddanka sidii looga shaqayn lahaa ee dib loogu soo xasilin lahaa waa laba, mid walba dee sidiisa gaarkaa baynu gelaynaa. Iyo ka saddexaad oo ah dee inuu waddanka u diyaariyo doorasho xora oo xalaala iyo dimuqraadiyeyn. Iyo qodobka afraad aan isleeyahay dee xilkasnimo ku maamulka siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka, ya oo iyaduna qodob ah. Hadduu afartaa Xasan adkeeyo, waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa dee qof taariikhda wax ku gala.
Waa tahay, waad mahadsantahay Cabdirashiid. Culusow, haddaan kugu soo celiyo, Xasan Sheekh madaxweynaha cusub xilka wuxuu qabanayaa iyadoo xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe aad moodo inaanu sidaas u wanaagsanayn, oo maamul goboleedyadii way ku kala qaybsanayeen, qaar dowladdii bay la safanayeen, qaar dowladdii mucaarad ku ahaayeen. Haatanna madaxweynaha waxaa jira maamul goboleedyada isaga ku dhowaa maadaama mucaarad ay wada ahaayeen iyo kuwo iyagu dabcan ka durugsan. Halkaasna hawl baa uga bannaan soo maaha Xasan Sheekh sidii uu maamulada iskugu keeni lahaa, ay u wada shaqayn lahaayeen oo hawsha danta guuda dalka taalla ay u wada abbaari lahaayeen?
Saad u sheegtay, runtii ma ahan keliya inay ayagu dhexdooda iskhilaafsanaayeen, waana arrinta uu ka dhaxlaayo hadda maamulkii ka horreeyey oo ah in saddex dowlad goboleedyana ay ahaayeen kuwa asaga mataqaanaa taageersanaay, markuu dhisaayana iyo qaabku ku dhisana ay runtii khilaafaad iyo kala qaybin iyo ku takrifal badan uu ku dhacay, iyo kuwo ka soo horjeeda oo ayagana dhinaca kale ayaga laftigooda dhibaatooyin sheeganaya. Marka runtii waxa weeye haddeertaan meel kasta oo la taabto, ama ha ahaato sidii loo wada shaqayn lahay, waxa weeye caqabad weyn ayay ku noqonaysaa ama ay ku tahay sidii maaragtay, maahan keliya dhexdooda in la heshiiyo ee ayagu laftigoodu inay gartaan mas'uuliyaddoodu waxa ay tahay iyo xilkooda iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda waxa yahay, iyo dadkii faraha badnaay oo tirsanayay dhibaatooyinka markii dowlad goboleedyadan la dhisaayey, waayo waa kuwo lagu dhisay arrimo siyaasadeed, ujeeddo siyaasadeed oo aan markii hore lagu dhisin mataqaanaa maaragtay inay dadka u adeegaan iyo dalka u adeegaan.
Waa tahay, waa hagaag, waad mahadsan tahay Cabdirashiid. Haddaan kugu soo noqdo, London baa joogtaa, Somalilandna waad ka soo jeedaa. Xasan Sheekh dib u doorashadiisuna dadka qaarkood waxay ku tilmaamayaan inay tahay fursad markaasi u bannaan Somaliland iyo Soomaaliya inay wadahadaladii ama sii amba qaadaan oo dee meel ay wax isla dhigaan, hadday noqon lahayd ama dib u mudoobitaan iyo hadday noqon lahayd kala go'id. Maxay kula tahay adiga fursadda bannaan ee madaxweynahan cusub markay noqoto Somaliland iyo Soomaaliya?
Fursadda cusubi waxa weeyi, horta marka koowaadba waxaynu u baahannahay inaynu dadka Soomaaliyeed oo dhan haddaynu nahay inaynu ogaano arrimuhu waxa weeye arrimo waaweyn iyo bay u kala qaybsan iyo arrimaha yaryar. Macnaha su-aasha weyn ee ah waddanku miyuu kala tegayaa mise waa isku soo noqonayaa, taasi waa su-aasha guud ee weyn ee ay tahay in laga jawaabo waqtiga dee dheer. Midna waxa weeye arrimaha yaryar ee ah intaan la kala dee Somaliland madax bannaanideeda si dhaba u helin, sidee loo wada shaqaynayaa, arrimaha ammaanka, deeqaha caalamiga ah ee la wadaagayo kuwa. Marka haddaan arrimaha yaryar ku horeeyo, waxa laga yaaba waxaa hubaal ah Xasan Sheekh de sida uu u hadlayo markaad aragto, haddii uu sidaa ka dhabeeyo, inuu muujinayo mas-uuliyad iyo khibrad ku saabsan dadka reer Somaliland inaanay dee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, maxaa la odhan jiray, qooley qoorsagaaro biyo kuma cabto, in dee qasab inaanay ku imanayn arrinta Soomaalida isu imaanshaheedu ayaa ka muuqata hadalkiisa, nuxurkiisa, dhadhankeeda. Marka taa macnaheedu waxa weeye inuu leeyahay waxaynu isla ogol lahay iyo wada hadal iyo qorshayaal noocaas oo kale ah iyo wax ka maran cidhiidh iyo culays diblomaasiyadeed sidii dee looga bartay xukuumaddii isaga iminka ka horreysay, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddii dariiqa uu Xasan maro, in arrimaha yaryar ee ay ka mid yihiin sida loo wada shaqaynayo, sida deeqaha caalamiga ah ee adduunyada kale dadka Soomaaliyeed ay u deeqaan loo wadaagayo, sida loo wada hadlayo, sida wada hadalka usii socon, arrimahaasi way hagaagi doonaan. Laakiin marleyba waxaa lagama maarmaana inaynu ogaano arrinka ah muqadasaadka ay labada dhinac leeyihiin, Somalilandna ay qabto in ay ka go'do Soomaaliya, Soomaaliyana ay qabto in dib la isugu soo noqdo, dib loo midoobaa. Waxay u baahan tahay arrin intan ka weyn iyo madal intan ka sii weyn iyo waqti intan ka ballaaran bay u baahan tahay. Laakiin de tan haddii lagu bilaabo, iyadana waa la gaari doonaa, waxbaa la odhan doonaa mar haddii de lasugu yimaado, la wada fadhiisto, la wada hadlo, la sheekaysto.
Waa tahay.
Marka fursad aad u weyn baa ku jirta Xasan dibi doorashadiisa.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Cabdirashiid Jeni. Culusow, haddaan kugu soo noqdo, waana su-aasha iigu dambaysa. Xasan Sheekh waxa uu xilka qabanayaa iyadoo aad moodo xiriirada Soomaaliya ay dalalka dariska la leedahay in uu yahay mixed, mid isku qasan oo Soomaaliya oo kale matalan Muqdisho Addis Ababa iyo Asmaray u dhowdahay marka loo eego in Muqdisho xiriir fiican uu kala dhexeeyo Jabuuti iyo Nairobi. Waanad la socotaa xaaladda xiriirada ee Soomaaliya iyo dalalka dariska. Maxay kula tahay tallaabada ugu furan ee madaxweynuhu qaadaya, maxay noqonaysaa markay noqoto Jabuuti iyo Kenya iyo markay noqoto Addis Ababa iyo Asmara?
Horta runtii waxaan isleeyahay saddex arrimoodaa u baahan in la tixgeliyo. Horta madaxweynuhu hadda 4 sano uu qabaa, wakhtigu waa gaaban yahay, shaqooyinka u yaalaana aad iyo aaday u baahan yihiin. Horta gudaha waxaa loo baahan yahay saddex hay-adood inay si wanaag, afar hay-adood si fiican inay u shaqeeyaan, waa baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo garsoorka, inay horta si wanaagsan u shaqeeyaan, gaar ahaan baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba. Xagga dibadda, haddii aanu gudaha hagaajino, waxaan isleeyahay xiriirka dowladaha dariska aan nahay Inay ku filnaanayso oo adiga aan isleeyahay si dhaqsaa loo hagaajin karo, gaar ahaan Kenya iyo Jabuuti. Labada dal oo uun hadda xoogaa aan isleeyahay arrintoodu waa adkaan doontaa waa, muxuu ahaa, Etoobiya iyo Eritrea. Iyadana maadaama hadda arrimo badan naga dhexeeyaan, duruufuhu waxaan rajaynayaa in uun la siin doono sida maslaxadda dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku jirta in laysla dhammayn karayo. Marka runtii waxay ku xiran tahay dowladda inay si wanaagsan u shaqayso, in lagu xisaabtamo waqtigu inuu 4 sano yahay, mashaakilkuna inuu yahay mashaakil aad u ballaaran. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbaba ama inuu haddee lugjiid noqdo waa dhibaato, haddii kale inuu noqdo qof horay forthcoming ah oo dhaqso arrimaha in la xalliyo, oo ama shirar haddii laiskugu yimaado ama barnaamijyo iyo initiative la bilaabo, inay dhaqso arrimahaas looga wada jawaabo. Ha ahaado tan arrinta Somaliland, ha ahaato mataqaanaa arrinta dowlad goboleedyada, dastuurka ha ahaato, dib u habeynta ciidamada ha ahaato, dhaqaalaha ha ahaato. Weliba dhibaatada soo kordhaysa waxa weeye adduunka hadda isbeddel weyn oo xagga dhaqaalaha, oo fursaddii 5-tii sano hore jirtay in hoos looga dhacayo xagga dhaqaalaha, maadaama dagaallo iyo colaado ay ka bilowdeen, muxuu ahay, adduunka meelo badan. Marka runtii waxaan isleeyahay dibaddana haddee uun hadda waa wax weyn waa laga qaban karaa, waana waa sahlanaan doontaa haddii la idmo, haddii gudaha dhaqso loo fahmo dhibaatada faraha badan ee la dhaxlay iyo howlaha qabyada in dhaqso loo waajaho. Marka waxaan rajaynayaa dadka la shaqaynaya madaxweynuhu inay fahmaan barameterka ama qaacidooyinka lagu shaqaynayo, inay la socdaan, ay fahmaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Maxamuud Maxamed Culusow oo ah siyaasi aqoon-yahan, horena musharax madaxweyne u ahaa oo ku sugan gobolkan Michigan ee dalkan Maraykanka, iyo Cabdirashiid Maxamed Aadan Jeeni oo isaguna ah aqoon-yahan culunta siyaasadda ka bartay London School of Economics oo London ku sugan. Labadiinuba aad baad waqtigiina ugu mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay boqolkiiba.
Dalka Australia oo dhowaan qaaday xayiraadihii xanuunka COVID-19 ayaa waxaa haatan gaaraya arday fara badan oo deeq waxbarasho ka helay jaamacadaha dalkaasi ku yaala. Ardaydaasi waxaa ka mid ah gabarh Soomaali ah oo Kenya ka soo jeeda oo culunta sharciga ka baran doonta jaamacadaha dalka Australia. Haddaba gabadhan oo lagu magacaabo Miski ayaa waxaa la kulmay waryaheena Ibraahim Baafo oo Melbourne ku sugan, waxaana warbixintan ku eegayaa nolosha cusub ee ay Australia ka bilowday.
Waa wadan fiican oo yacni soo dhoweyn leh. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka faa'iidi doono, insha Allah.
2 toddobaad keliya ayay joogtaa Australia Miski, waxaana ay ka mid ahayd ardadii cudurka COVID-19 uu ka hakiyey waxbarashadii ay ku imaan lahayd dalkan Australia.
Waxaan apply garaysaday jaamacaddan 2019kii, waqtigan buuggeyga soo bandhigay. Dhibaatada adduunka ka dhacday waxay ahayd cudurka coronavirus. Cudurkii baa wax walba u dibdhigay. Waxay nagu qasbaneed marka inaan yacni online classes sameyno oo for aday muddo oo 2 sano kadib waxay fureen 2021kii Decemberkii international studentka waqtigaas bay u fureen, ay jaamacadihii kusoo laabteen.
Laakiin hadda waxay si caadi ah u tagtaa jaamacaddeeda iyadoo ku faraxsan inay ardadii ay online-ka wax ku wada baran jireen ee waddamo kala duwan degganaa halkan ay isku arkaan.
2 weeks ago aan inta imid, alxamdulilah. Haddana yacni aad baan u faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo kalaasihii oon online ku sameynayay, inaan yacni physical macallimiinta iyo ilmihii studentka wax isla baranayna maanta inaan wada kulanno oo kalaas ku wada kulanno, farxad bay ii tahay. Assalamu alaikum everyone. So welcome. As usual, I always update you about this.
Muuqaallo malaayiin qof ay daawadeen ayaa waxay isaga soo duubtay markii ay joogtay waqooyi bari Kenya webiyada ku yaala. Laakiin waxay ii sheegtay inay aad u jeceshahay webiyada. Webigan hadda ay joogta ayay aad ula yaabtay sida quruxda badan loo dhisay, islamarkaana looga faa'iidaystay hareerihiisa.
Australia nolosheeda horta alxamdulilah, qof haddii waxaan kusoo noolaaday Nairobi muddo 8 sano. Markii easy bay ii noqotay inaan yacni dhaqso la qabsado. Midda kalena waxay tahay maadaama aniga iskuullada high schoolkeyga alxamdulilah inaan si fiican ugu baaso, mathka iyo science-ka aad ugu baas. Maantana tacliintaan kusoo bartay Kenya iyo dugsiga iyo qur-aanka, inaan maanta ilmaha Australia jooga inaan maanta wax yacni wax ani liisoo baray inaan la qaybsado, farxad weyn bay igu tahay.
Miski.
Waxa ay barataa sharciga, waxaana ay ka mid tahay dadka u dooda xuquuqda kuwa aan codkooda meel dheer gaarin, gaar ahaan dumarka, iyadoo barnaamijyo ku soo bandhigto baraha bulshada, waana qof caan ku ah arrimahaasi. Maadaama iyada lacag badan ay ku bixiso tacliinta waddankan, haddana waxaa jira dhalinyaro bilaash u ah waxbarashada dalkan. Fariin ayayna u dirtay.
Horta waa arrin xanuun badan waaya horta, because ani waan ilimeeyey markaan yacni arkay opportunitygan dad leh oo maanta ka faa'iidaysanaynin. Ee qof baa yacni governmentka waxay siisay fursad oo haddii aad dhamaysay masterkii, PhD haddaad samaynay, yacni lacag bay kugu dareen, ayakiyaa lacag ku siinaya inaad wax baratid. Waa arrin la yaab leh, waan la yaabay. Markaana waxaan dhihi lahay, haddiiba opportunitygan aad leedahay, ka faa'iidayso oo dadkii iyo dalkii meesh oo du dhalatay sidaad ku caawin lahayd ha laga fikiro.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Dalka Kenyana mas-uuliyiinta ayaa dumarka u shaqo taga dalalka Bariga Dhexe siinaya tababar ay xuquuqdooda ku ogaanayaan, kadib markii ay bateen xadgudubyada ay dumarkaasi kala kulmaan dalalka Carabta, sida garaacista, kufsiga iyo weliba dilka. Kenya ayaa sheegtay in ugu yaraan 23 kiis oo xadgudubyo ah ay dumarka Kenya kala kulmeen dalka Sacuudiga tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore. Wariyaha VOA da Victoria Amunga ayaa warbixintan ka soo dirtay dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi. Maxamed Bashiir ayaa soo jeedinaya.
Muddo sanad ah ayay ku qaadatay Bernard Njenga inuu ogaado in xaaskiisa ay ku dhimatay Sacuudi Carabiya, halkaasi oo muddo 3 sano ah ay ka ahayd shaqaale. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay sheegeen in xaaskiisu ay isku dishay guri ay adeegto ka ahayd, laakiin waxa uu aaminsan yahay in la dilay.
Mwili wake ikuwa na nini za kujinyonga, maana mtu wa kujinyonga huwa anakazwa.
Jirkeeda, gaar ahaan luqunteeda, ma lahayn calaamado muujinayay inay isdishay. Waxay u muuqatay in meydka la duugay oo wasakh badan ayuu lahaa, waxaana uu u ekaa in midi lagu dilay. Ma aysan ahayn qof isdilay.
Katika left, so hiyo ikuwa mambo na kujinyonga.
Mas-uuliyiinta Kenya ayaa sheegay in tan iyo bishii Nofembar ay ugu yaraan 23 shaqaalaha guryaha ka shaqeeya ahi ku dhinteen Bariga Dhexe. Sacuudiga ayaa sheegay in dhammaan 23-ka qof ay u dhinteen wadna xanuun. Hay-adda Amnesty International ayaa bishii Abril ee 2020-kii warisay in dadka Kenyaanka ah ee shaqooyinka guryaha ka haya Bariga Dhexe ay intooda badan ka cawdaan mushaar la-aan, si qasab ah oo loogu shaqaysto, xadgudubyo, kufsi iyo xaalado shaqo oo khatar ah. Hadda Kenya waxa ay bixinaysaa tababaro badbaado ah oo la siinayo adeegtooyinka u shaqo raadsada dibadda.
Waxa ay wajihi doonaan xaalado dhiigmiirad ah iyo xadgudubyo badan. Tababarka waxaa ku jira wacyigelin la xiriirta xuquuqda shaqaalaha. Waa in ay bartaan sida loo gorgortamo oo ay kala hadlaan kuwa loo shaqaynayo shuruudo macquul ah oo u wanaagsan shaqada.
Dadkani waxa ay qayb ka yihiin 30,000 oo qof oo Kenyaan ah oo sanad walba u shaqo taga Bariga Dhexe. Kenya ayaa sheegtay in Sacuudiga ay kala shaqaynayaan in dib u habeyn lagu sameeyo sharciga shaqada.
Waxa aan doonaynaa inay sidoo kale tayeeyaan sharcigooda si si siman loogu ilaaliyo shaqaalaha iyo loo shaqeeyahaba. Mana ahan inay takooraan shaqaalaha oo ay aaminaan dabeecadda ah loo shaqeeyaha ayaa mar walba saxan. Tan labaad waa in mushaarku uu noqdaa mid macquul ah oo u dhigma shaqada la qabanayo.
VOA ayaa xiriir la samaysay safaaradda Sacuudiga ee Nairobi si ay uga hadasho tacadiyada iyo dhimashada shaqaalaha Kenya. Jawaab email ah ayay safaaraddu ku sheegtay in boqortooyadu aysan raalli ka ahayn in si sharci darro ah oo darxumo ah lagula dhaqmo qof kasta. Waxa ayna sheegtay in Riyaad ay kala shaqaynayso Nairobi sidii muwaadiniinta looga ilaalin lahaa xadgudubyada. Dhanka kale, saraakiishu waxa ay sheegeen in iyadoo dhallinyaro lagu qiyaasay 2 milyan oo qof ay sanad walba ka qalinjibiyaan jaamacadaha oo ay jirto ku dhowaad 800,000 oo shaqo cusub oo keli ah sida ay qabaan tirakoobyada qaranku, dad badan oo Kenyaan ah ayaa sii wadi doona inay shaqo u raadsadaan dalalka ka baxsan Kenya.
Ugu dambeyntiina dalka Itoobiya, tan iyo markii ay colaadu ka bilaabatay gobolka Tigreega, kufsiga ayaa noqday hub ay labada dhinac adeegsadaan. VOA da ayaa wareysatay 14 dumar ah oo ku sugan gobolka Amxaarada oo sheegay in si arxandarro ah ay ciidamada Tigreegu u kufsadeen. Wariyaha VOA da Henry Wilkson ayaa warbixintan ka soo diray waqooyiga gobolka Wollo. Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintan soo jeedinaysa.
Dhulka buuraleyda ee Itoobiya waxaa quruxdiisa u dheeraa nabadiisa tan iyo markii uu dagaalka sokeeye ee dalkaasi dhammaaday bishii Diseembar ee sanadkii hore.
Balse gunta hoose waxaa jira argagax iyo xanuun ku haray dadka qaar. Haweenka ayaa ka sheekeeyay kufsiga ay u geysteen ciidamadii qabsaday gobolka ee TPLF bilihii Agost iyo Nofembar ee sanadkii hore. VOA waxay la hadashay 14 dumar ah magaalooyinka Mersa, Weldiya, Gashena iyo xaafado ku dhowdhow magaalada Lalibela, waxayna VOA du weydiisteen dadkaasi in la qariyo magacyadooda iyo aqoonsigoodaba cabsi dhinaca amniga oo ay qabaan darteed. Waxa uu weydiistay inaan raaco oo aan la seexdo. Waa aan bariyey inuusan sidaasii samayn. Waxaa tahay wiil yar, anigana waxaan jiraa da' aan hooyadaa noqon karo. Hooyadan oo leh lix caruur ah ayaa iyana sheegtay in askarigaasi uu maalma haystay. Mid ka mida 19-kii askari ee ay kufsaday ayaa yimid gurigayga, gacmahana gadaal ayuu iiga xiray. Mid ka mida ayaa goobtaasi igu kufsaday, kadibna waa ay i wateen. Toddobaad ayay soo haysteen iyagoon cunno isiinaynin, maalin walbana i kufsanaya. Kalkaaliso caafimaad oo ka shaqaysta Waldiya ayaa sheegtay in ay daaweysay tobanaan dumar ah oo ay kufsi u geysteen ciidamada Tigreega ee gobolka haystay. Warbixin ay Amnesty soo saartay ayay ku sheegtay inay hayaan cadeymo muujinaya in kufsi ballaaran uu ka dhacay qeybaha kale ee gobolka Amxaarada. Qaar ka mid a xadgudubyadan ayaa loo arkaa in ay aargoosi u yihiin kufsi ballaaran oo ay maleeshiyada Amxaaradu ka geysteen gobolka Tigray, oo iyana ay hay-adaha xuquuqda aadanuhu soo wariyeen. VOA du waxay wararkan kufsiga ee ciidamada Tigreega lagu eedeynayo weydiisay wakiil ka tirsan dowladda Tigreega oo lagu magacaabo Yohanes Abraha. Kooxaha xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa sheegay inay soo heleen dembiye ka dhana bani-aadanimada oo ay geysteen labada dhinac ee Amxaarada iyo Tigreega. Gabar 21 jir ah ayaa sheegtay in wiilkii ay u doonanayd uu ballantii uga baxay kadib markii la kufsaday. Iyagoo kooxa ayay i kufsadeen, si xun bay i kufsadeen, xanuun ayaan soo maray. Takoorka ay kala kulantay bulshadeeda darteed waxay gabadhani hadda la nooshahay macalin hore oo iskuul u dhigi jiray.
Warbixintaasi wariyaha VOA da Henry Wilkinson oo dalka Etoobiya ka soo diray, Falastiin Axmed Iimaanan la socodsiinaysay, ayaa gabagabo u ahayd barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikriya oo tusaalaha noogu soo hagaajiya ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doonno, waa dhammaan bahda Qubanaha oo idin leh sidaas iyo nabad